Gabadhan qisadeedii waa laga daba imaaday, isla mar ahaantaana qisadeedii waxay noqotay qiso been abuur ah.
Soomaali Maxamed, dulmiga askugu sacbatumaysaan iyo qiira jabaankan iska daaya. Inta aana sheekada dhinaca kale aadan soo ogaanin, walaalka oo dhiigay hadduu ku imaado xataa waa inaa waraystaa qofka kale, ma garanaysaa?
Ninkeeduna waxa ay lahayd wuu igu sameeyey, weligiisii allihii kuma aanu samayn. Bal ninkaasi wuxuu ahaa ninkii u soo dacwooday ee kasoo kaxeeyey magaalada Kampala, isla mar ahaantaana keenay dalka UK.
Soomaalida waxay ku imaadaan beenraad ma lahan. Fartuun Daahir beenteedaan rabnaa inaan ka daba tagno. Xogta ugu dambeysay iyo ninkay sheegaysa waa i xumeeyey iyo waa i furay iyo naag kaloo arooskiisa u kortegay iyo waxaasoo dhan waa sheeko ee ayada iyo naag saaxiibteed oo garoob ah oo majeerteena, waa naagta reerkeeda burburisay oo ay soo dhiseen oo waxba ka jirin. Waa aan rabaa inaan idin sheego, ninkaasaan ujeeday waa ninka Fartuun qabay.
Si uu iyada u keeno dalka UK wuxuu u maray dhibaato aad u fara badan. Waxaa kaga baxday lacag gaadhaysa $23,000, wuxuuna u galay daymo siday u imaan lahayd iyadu.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkaasi waxyaalo badan oo xaqiiqa ayuu sheegaya. Fartuunay, runta kasoo hadal ayaan ku leeyahay. Tani waa adduunyo, bari waa aakhiro. Dadku waxay aflagaadeynayaan oo habaarayaan waa caruurtaada aabahood.
Dacwadeedii aad ayay u adkaatay, isla mar ahaantaana dalka UK in badan ayay reject siiyeen ba'ambiil. Isaguna wuu ku celcelinayay, isla mar ahaantaana heer wuxuu gaadhay inuu maxkamad fuulo siduu u keeni lahaa Fartuun dalka UK. Maantana sababta inay joogto dalka UK waxa leh Cali oo ahaa ninkeedii hore. Markuu dalkii UK keenayna ninkii way ku jisaartay, isla mar ahaantaana waxay ka dalbatay furniin. Sababta ay uga dalbatayna waxaa la leeyahay Cali wuxuu ahaa nin jiis ah oo laxaadkiisuma aanu dhammaystirnayn, lug iyo qacan ayuu wax ka qabaa. Weligiis iyo allihii gaadhi ma aanu kaxayn oo liisanba ma leh amba sharciga gaadhiga lagu kaxeeyo. Intaas keliya ta kagamay tegine, ceeb waxay u gelisay magaaladuu ku noolaa iyo social mediahiiba, waxaanay ka faafisay qiso been abuur ah. Laakiin dulmigu ma raago, been abuurkuna markiiba wuu soo baxaa. Sheekada xaqiiqadeedii ayaa soo baxday. Dadkii magaalada la deganaa iyo dadkii Cali si fiican u aqaanay ee waraystay ayaa caddeymahoodii ku wada hayaa, isla mar ahaantaana sheegaya in Cali la dulmiyey, ceebna loo geliyey magaaladu ku noolaa, aanu hal maqaaxi fadhiisan karayn, meel kastana lagaga leeyahay waa kan ninkii gabadhiisa dulmiyey amba xaaskiisa dulmiyey. Wuxuun baynu arki jirnay nin loo soo kaxeeyo qurbaha, isla mar ahaantaana gabadhiisa ka carara amba xaaskiisii. Hadda dumarkiibaa mataqaanaa inta raggay kaxeeyaan wejiga u bedelanaya. Subxaana Allahi alcadiim. Kaalayo sheekadan ila dhammayso, isla mar ahaantaana been abuurka Fartuun ila dhegayso. Muuqaalkana walaal like inaad saarto, ugu yaraana hal qof u share garaysid ayaan kaa codsanayaa, waa haddii aad neceb tahay dulmiga. Ila dhegayso, waa kan muuqaalkii, isla mar ahaantaana cadaymihii aan ku hayay.
Warhee dhahay, ma ka mid tahay dadka sheekada gabadhani ku wareersanaa? Xalkeedii baan ku hayaa, sheekadii oo dhab baan ku hayaa. Marka ugu horeysa horta follow iyo like iyo share intaba ha iga baqeen. 300,000 wax yaraa iga dhiman, isla maanta insha Allah tacaala aan gaarno. Teeda kale, Soomaali Maxamed, dulmiga askugu sacbatumaysaan iyo qiira jabaankan iska daaya. Inta aana sheekada dhinaca kale aadan soo ogaanin, walaalka oo dhiigay hadduu ku imaado xataa waa inaa waraystaa qofka kale, ma garanaysaa? Teeda kale, gabadhan sheekadeedii ani naftirkeyga ku wareersanaa. Waa taa maarata video kasoo sameeyey oo dhahay: "War Soomaali Maxamed ee sheekada ila fiiriya oo xaggee ka qaldan tahay?" Ma garanaysaa? 99% waxaa isku raacnay sheekadani inay waxba kama jiraan ee u egtahay. Sidaa daraadeed videoga markaa soo gudbiyey, dad badan baa ila soo xiriiray oo dhaheen: "Gabadhan baa isnaqaanaa, family baan ahnay, maxaan ku rahdaay, wiilkaan garanayaa, saan waaye." Adiga dad baa ila soo xiriiray kolley tiro badan. Ogaaday ninka laleeyahay accident buu galay, weligii allihii inuusan gaari kaxin. Maxaa ka leedahay? Weligii hadda gaari ma kaxin, weligii leesin ma qaadan, waa qof iska curyaan oo gacan iyo lugla, ma garanaysaa? Inkastoo ma la-o, laakiin dee wuu ka yarajiisayaa, ma garatay? Dad badan oo curyaan waxaa jira gaari weli still ka haysta, laakiin asiga weligii allihii muusan qaadanin leysin, muusan qaadanin. Okay, taataa ma tahay. Ta labaad waxay tahay, ninkani asaa gabadha u dacwooday oo Yurubka keenay, ma garatay? Mar alla markay imaadane maskaxdeedii way bedeshay. Ama ha lagu shubo canjalkaas ama yaa lagu shubin, wixii doona hala waxeeyo, laakiin gabadhani maskaxdeeda way bedeshay, ninkaane way ka tagtay. Haba ka tagtaba, weligeed baa la arki jiray dad isku danaysta, weligeed baa la arki jiray furiin, weligeed baa wadajoog la arki jiray. Waa still xoogaa, ma garatay? Inkastoo ay wanaagsanin, haddana saasta ay tahay. Intaas qofka hadda ugu dambayso wax kheyr baa u samaysaba. Laakiin wiilkii intaas waa lala dhaafay. Waxaa la bilaabay in maaragtay adduunka oo dhan sheekada la gaarsiiyo oo la yiraahdo ninkaa waa saas, gabadhuu dulmiye, gabadhuu saan yeelay, asigooba ah qofka dulmanaha ah oo la dulmiye, ma garanaysaa?
Wiilkii marka commentiyada markuu soo galana la wada caynayo oo leeyahay nacalaa nin ku taal ayuu kala jira hankaar. Wiilkii ma u malaynaysaa qofkaa dulmiga la dulmiyey inuu habeen jiifan karayo? Qofkii horta kow ka tagay, ilmihii oo mataqaanaa laga dheereeyey, second tan saddexaadna ay tahay in la dulmiyey. Dulmigana waad ogtihiin haddee dhibaatada uu leeyahay, xanuunka uu kugu reebayo. Haddana taa waxaaba kasii daranba commentiyadiina uu wiilka akhrisanayo. Marka waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, horta clipka ila daawada.
Waa salaamada asxaabta Sheekh Maxamed ku xiran. Habeen Arbaca soo galaysa qarkiisa aan soo aadiyo. Soomaalida waxay ku imaadaan been raad ma lahan. Fartuun Daahir beenteeda rabnaa inaan ka daba tagno. Xogta ugu dambeysay iyo ninkay sheegaysa waa i xumeeyey iyo waa i furay iyo naag kaloo arooskiisa u kortegay iyo waxaasoo dhan waa sheeko ee ayada iyo naag saaxiibteed oo garoob ah oo majeerteena, waa naagta reerkeeda burburisay oo ay soo dhiseen oo waxba ka jirin. Waa aan rabaa inaan idin sheego, ninkaas aan ujeeday waa ninka Fartuun qabay oo mataqaanaa had 3 sano xoogaa ay kala maqan yihiin. Goorta isguursadeen, asaga qabiilkiisa, ayada qabiilkeeda, inta taqaan waa taqaan, inta aqoon aan raba hadda inaan idin sheego. Fartuunaan raba marka hore dardaar inaan siiyo. Fartuunay, ninkan curyaan waaye, lugi gacan uu leeyahay. Ilaahay waa og, adigna waa ogtahay. Maskiinkan beentaa ka sheegtay, khuraafaadka iyo waxaa daldalayso, inuusan weligiis baabuur wadina waa ogtahay, inuu laysan lahayna waa ogtahay, nin maskiin inuu yahayna waa ogtahay oo lagugu diray. Ilaahay ka cabso, gabar yaraa tahay, hawaalanin, ilmahan yaa lagaa qaadanin, ishiisay ku helin. Cuuryaanka wax ka ilxun ma jirto, wax ka ilxun cuuryaanka ma jirto. Oo maskiinka haddaad dembi ka gasho iyo dadka masaakiinta ah oo dhan, macnaha adduunka haddaad dembi ka gasho, wax ka ilxun ma jirto. Ninkaas ishiisay ku helin. Fartuun, dadaalkaasaan ku siinaa. Walaalayaal, Fartuun waxay sheegtay dhan wax ka jirta ma jirto. Ninkaana ujeedin Cali Buzuliya lahaa, waxa waaye nin waxa waa lugi lugtaas midigtuu leeyahay iyo gacantana lugtana waa kajiisa, macnaha saas saan u soconaa, lugi gacanuu leeyahay. Ninkaas ujeedin maskiinka walaalkeena, mataqaana Cali Busuri waa nin shiiqaal waaye, gandarsho waaye. Waxa waaye mataqaanaa 2011-kii hooyadiis soo salaamayay degmada Kaaraan. Gabadhaan oo meesha ku arkay Fartuun, waxa waaye hooyadiisna hooyo caan xaafadda laga yaqaano waaye. Habarta u sheeg, wuxuu dhahay: "Hooyo, gabadhaasaan rabaa." Gabadhii waxay tiri: "Waa aqaanaa, ehelkooda aqaanaa." Gabadhii loo doon. Isla markii waxay dhaheen: "Maamo, adoon gurigeena soo gashay, wiilkaada gabadheena waa siinay." Saasaa gabadha lagu siiyey. Waxaan ku dhahay asa markaas lacag kasoo mudanana telefoon u dirsaday, lacagaa loo soo diray saaxiibadiisa Ingiriiska, lacag fiicanaa loo soo diray, 6000, 7000 uu ku aroosay. Aroos yaroo qurux badan oo maasha Allah loo dhigo oo barwaaqo ah. Kadib Kambalo keen dhowr malaa diidmo laga siiyey, appeal ka qaatay, lawyer u qabsaday. Waxaa layidhi guri khatar, guri aad u qurux badan Ingiriiska ninka waa la dejiyey, maxaa yeele cuuriyaan waaye. Marka waxa waaye nin waxa waaye oo dhibaato badan kala soo maray waaye, diidmo badan laga siiyey, sharciga aad iyo aad loogu adkeeyey ayada oo la dhahay sharciga imaanshaha kuma siinayno xaaskaaga. Marka dhibaato badan uu soo maray, waxa waaye ilaa lacag aad u badanaa ka baxay miskiinka oo had deema. Wallahi Ingiriiska dhan waa ogyahay inaa bidishina deema saas loogu leeyahay miskiinka, ayadaa gelis, ayadaa gelis. Marka meeshii laga rabay inay u abaalmariso ee maanta waxay lasoo gambabarisay Fartuun, lasoo gambabariisatay naagtaas ka aqrabas majarteenka ah, garoobta ah oo reerkaas qurux badan dudumisay. Waxaan ku dhahay mataqaanaa wixii oo dhan waa asaa lagu gediy miskiinka. Lacag dhowr ilaa 20,000 oo doolara ka baxday, looyaro badan u qabsaday Kambaala, laba cunuga meesha ugu dhashay. Kadib aa loo keenay hal cunug ugu yaraa hadda u dhashay, Ingiriiska ugu dhashay. 3 sano iyo afku dhawaad, 3 sano iyo xoogaa hadda ay kala maqan yihiin. Ay soo gelaysa ma ahane, naagtana qatabtay, naagta majarteenka oo garoobta eh. Wallahi bilaa tala, naagta majarteenka videogan waa arki doontaa. Waxaan ku dhahay adiga intaas sano waxaa u guursa weysa horta ay ku jirtaa. Ilaahay subxaan, inta salaad dukato, Ilaahay cafis weydiiso, ninkaasna cafis weydiiso curyaanka ah, Fartuuna cafis weydiiso. Naagta majarteenka ku sheegaya mugtahay. Haddana macnaha dardaaran oo Soomaalinimo iyo islaamnima ku sheegaya, waxaan wax kaftan iyo wax kala jiro. Maskiinkan curyaanka ah labadiina dambiyaa ka gasheen, Ilaahayna xaqiisa waa idinka soo bixina. Haddii Ilahay haddaa cafis weydiiso waysaan, adduunyada Ilahay idinku cadaaba labadiina. Wallahi billahi tallahi, wax run iyo wax kala, this is real, this is serious. Waa maskiinka curyaanka dhibaatada u geysateen, inaan baabuur weligiis wadin, inaan leysanahay, inaan dhahdaan darawal shilow gale iyo been iyo khuraafaad aa ku heshaan. Soomaalida waxay ku imaadaa beeni raad ma laha, beeni raad ma laha. Walaalayaal, saddex waa isu dhaleen, 2008 sano iyo 10 sano isqabeen, 3 sano ka hor ay kala tageen iyo bar 4 sano ku dhawaada, 3 sano xoogaa ay kala maqan yihiin. Naagta majarteega naagta buufisay waa Ingiriiska loo aragtay. Garoobo waxaa jooga, waa idin sheegaan you have of the champion oo waxaan ku dhahay jaamacada waxay usoo bixin, isku dirkay jaamacada usoo bixin, master ay wataa, master. Wallahi billahi taala inaa bedi sheegin. Waxa waaye waa profession waay si dadka lamaanaha oo isugu diro. Soomaali badanna waa ogtahay haddaa been ka sheegay. Naagtan waxa naagtaasa heshay naagtan Fartuuna waa gabar yar oo iska ciyaal Kaaraane, iska ciyaal xaafadda eh. Waxaan ku dhahay adduunyo wax kamuur hayso, Ingiriiska imaada, naagtaana heshay, waa buufisay, banaanka ugu dhigtay.
Boolisku waxay dhaheen ninka curyaama gurigaan asaa ku qoranaa la yidhi, sharciga saasuu qoraa, ada baxa la yidhi. Wallahi billahi, ilaa hadda Fartuun ma aaminaysaa? Waqtiga hadda saacadda aan hadlayo, Fartuun guryaha kumeelgaarkay degan tahay, waa social iskale degan tahay. Guri ayada weli lama siin. Waa ishiisa, waa ishiisa waay. Fartuuna, 3 sana kala maqantiine, maxaa guri iyo nolol raaxa maxaa lagu sii waay? Waay weli aa u dhiban tahay. Meeshaa kaa tusinaya Fartuun, hadda waa ku faa'iidinaa moota, meeshaa kaa tusinaya. Fiiri, waa ninkaas ishiisa waay. Weli dad iyo meelo iyo cariiri ah aad ku nooshay. Maxaa adiga ilmahaaga guri qurux badan ee socialka iyo dowladda ku sii waayeen, Fartuunay? Maxaa yeelay asaga ishiisa waay. Waa kuu sheegan, curyaanka waa il kulul yahay ninkaas miskiinka ujeedid. Fartuunay, beentaa ka sheegtayna waxba kama jiraan, beena raad ma lahan. Miskiinkana weligiis gaari ma wadin, weligiisna naaga ma guursan. Adiga ahayn koor hore uu guursaday 2008 iyo 2009-kii hore naag u guursaday Nairobi, way kala tageen. Laakiin markuu adiga hadda ku furay Ingiriiska ah, been waay. Ninkaan naag ma guursanin Ingiriiska, naag lama sheekaysan. Nin maskiin oo waxa waaye aan hadlaynin waay ninkaan. Ilaah ku dhahay, fiir maskiinkaas. Ninkaas waxay leedahay naag u guursaday, beenta ka sheegaysaa kaaga daran. Adigana saana cariir u noolaysaa, Fartuunay, saana u dhibanaanaysaa. Naagtaas Majeerteenkana haddee adduunyada Ilahay ku cadaaba haddee ninkaas ay cafis weydiiso weyse, adigana cafis ku weydiiso weyse. Warkaan waxba kama jirto, warka saxda oo runtana intaan waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkaasi waxyaalo badan oo xaqiiqa ayuu sheegaya. Horta soo daawada ee gabadha MG sheegaya ma garanayo, laakiin markuu leeyahay guri weyn baa lasii, taas waa xaqiiqa. Booliska uu sheegaya ugu wacday, taas waa maqlayana. Waxyaalo badan oo xaqiiqa ayuu ninkani ka hadlaya, waxyaalo badan oo xaqiiq ah ood is oranaysa ninkani miyuu agtaydu degan yahay mise waa isku qoys reerkan. Waxaan leeyahay, every story has two sides. Subxaan Allah, every story has two sides. Weligaa dulmi ha gelin, dad aanad weliba garanaynin dulmi ha ka gelin oo social media ka aragtay. Soomaalidana waa u fiirsatay, waxaas odhanaysaa midho keliya ayay qaarkood leeyihin, weliba badankooda. Markaan u fiirsay social media, dheg keliya inay leeyihiin baad u maleysaa. Dulmiga ha gelin, weligaa dulmi ha gelin. Fartuunay, runta kasoo hadal ayaan ku leeyahay. Tani waa adduunyo, bari waa aakhiro. Dadku waxay aflagaadeynayaan oo habaarayaan waa caruurtaada aabahood. Ee runta kasoo hadal ayaan ku leeyahay, Fartuune. Fartuune, Cali halkee baabuur ku waday? Halkee uu baabuur ku waday? Si halkee license uu ku leeyahay? Laalay, runta sheeg ayaan ku leeyahay, runta sheeg. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaalidana waxaan leeyahay, please do not judge people upon seeing them on social media, because waa every story has two sides, ma fahanteen? Laakiin hal qof oo social media intuu soo bal isweydiiya waxtaa wiilka kale meeyay oo social media miyuu soo galo, muxuu yiri? Yacni bal dhinacii kale ma ka war doonteen? Hal dhinac unbaad u wala yaacdeen miya?